Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaana warkayaga waxaa kamid noqon doona: dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka iyo xubnaha uga qaybgalaya Puntland oo ka dhacday Garowe. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo qaar kamid ah dhalinyarada gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay jawaab adag ka bixiyeen hadal dhawaantan kasoo yaray wasiirka beeraha Somaliland. Geerida wiil arday ah oo macalinkiisa uu jirdil u geystay ayaa baaritaankeeda waxaa laga wadaa gobolka Kisumu oo ka tirsan dalkani Kenya. Bahda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo u tartamaya aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Kulan ay lahaayeen siyaasiyiinta Jubbaland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday isafgaranwaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka iyaga waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha u matali doona Puntland oo maalinimadii shalay ka dhacday magaalada Garowe. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Xuseen Axmed.
Qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya u matalaya Puntland ee shalay ka dhacday magaalada Garowe. TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa mikrofonka la dhex maray maanta qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Doorashadii shalay ka dhacday Puntland oo aqalka sare lagu tartamayey aada iyo aad bay u fiicnayd. Muhiimad weyn bayna u leedahay Puntland ama Soomaaliya haddaan ahna, waayo waa markii koowaad ee ay ka dhacday dadweynihii lagu soo ceshay dagaamadoodii laga soo doortay xildhibaano. Waa taariikhi. Waxaan rajeynaa midda dambena inay hadda cod yar oo baarlamana ayaa doortay mid ka badan muxuu ahaa oo kale marka dambena inay noqoto 4 sanoo dambe. Taasay aada iyo aada muhiim u tahay. Marka cuqdad baa jirtay shalay, waa baxdaan u malaynayaa, oo ahayd ama nimanka adduunka layna ka soo qorsheeyay gabdhaha qoonda gaar hala siiyo. Qabiilku iyo isimada iyo odayaashu ma aaminsana, iyaguna ay ku cawdaan. Shalayta waxaa ka dhacday Puntland sidaan ay muuqatay inaysan taasu jirin. Gabdhuhu dadka inay ka dhasheen, isimada ay isimadooda yihiin, raggu raggooda yahay. Shalay ay ka heleen niman aqoon leh oo ka aqoon badan. Marka iyaguna meeshaas ka jafeen kartidoodana gabdhaha lagu siiyey iyo aqoon loo yaqaano. Gabadha is muujisa oo maaha si qabiil isu muujisa, laakiin wadaninimada iyo waxqabad muujisa. Saasoo kale qoondada dadka badan one man one vote-kaa bay helaysaa.
Doorashadii shalay ka dhacday Puntland, Garowe, caasimadda Garowe, waxay ahayd fact doorasho adag bay ahayd, qiimo badan leh, dad adag baa ku tartamay. Waxyaalihii aniga ila cajiibka badnayd waxay ahayd gabadhii saddexda nin ka qaaday. Marka gabadhaa si gaaraan ugu hambalyeynayaa, saddex nin bay ka qaaday iyadu. Marka gabadhaa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Dad qiimo leh baa kusoo baxay, dad culus oo kalena waa laga guuleystay. Dad badan oo aan la islahayn waa laga guuleysanaya, sida labada oday oo aad sheegtay, Burhanow, oo kale, dadku waxay qiyaasayeen inay kusoo baxayaan. Haddana markii dhinac kale laga eego, doorashadu way isbebedel badan tahay, qof aan la malaynayn baa badan ha yimaada waayaan dambe siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo, dadka soo baxay waxay ahaayeen dad waxtar ah weeye. Dad odayaal rugcadda ayaa ku jira, madaxweyneyaal horaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay dad waxaa soo baxay rugcadda ah oo waxtar ah iyo dadkii loo baahan. Dad cusubna way soo kordheen, ayagana aan fiirin doono waxqabadkooda iyo kartidooda la ogaan doono.
Aan u soo dhaweynayaa, inkastoo aan jeclaan lahaa Generaal Morgan inuu aqalka sare soo galo, laakiinse 100% waa soo dhaweynaya.
Kolley anugu aragtideyda waxaan islahaa rag dad badan oo aan laga guuleysanay yaa laga guuleystay. Muxuu ahaa, marka dee wax walba dee se u dhacayaan waa maamul Ilaahay iyo qadar Ilaahay. Muxuu ahaa, laakiin qofku qofuu taageersanaan karaa oo taageersanaan karaa, qof kale waa laga guuleysanaan karaa. Anugu waxaan taageersanaa ninka la yidhaahdo Morgan, muxuu ahaa, iyo Faroole. Dee ragga qaarna waa laga guuleystay, qaarna waa guuleysteen.
Laakiin waa jiraan dad aan si gaara isu lahaa in loo tixgeliyo ku ficnaan lahay. Waxaa ka mid ah Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, gudoomiyihii ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Puntland Mahad Cabdalla Cawad. Laakiin wax mushkilada male, iyaguna waa ku qanacsan yihiin, annaguna waa ku qanacsannahay sida doorashadu dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan soo dhoweynayaa sidii quruxda badnayd, dimuqraadiyadda lahayd, sharafta iyo karaamada badnayd Mataqaanaa baarlamaanka Puntland ay mataqaanaa u doorteen xubnaha aqalka sare ee mataqaanaa matalayay Soomaaliya, aad baan u soo dhaweyneynaa. Runtii waxaa dhacay isbeddel aan la filaynin, wax badan oo la filayey ma dhicin, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo si gaara u soo dhaweynayaa gabdhaha soo baxay, mataqaanaa waa soo dhaweynayaa, maasha Allah. Waxaan leenahay horey ha loo socdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dowlad wanaagsan inay sanadkan noo dhalato.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Cadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Adeegsiga mootada bajaajka oo lagu raaco qiimo yar ayaa waxa ay kusoo badanaysaa magaalada Jowhar, siduu warka inagu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Magaalada Jowhar qiyaas ahaan 50 mayl ama 90 kilomitir ayay waqooyi kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qiyaas la sameeyey sanadkii 2010-kii waxaa la ogaaday in 62,000 oo ruux inay ku nool yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Adeegsiga gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ayaa waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo sii yaraanayay. Waxaa sababta lagu sheegay inay tahay in magaalada ay ku korortay isticmaalka gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo dad badan ay aad uga faa'iideen, sida ay qaar ka mid a dadka magaalada ay noo sheegeen, halka dadka qaarkiina ay ku qabaan dhibaato. Inkastoo xaafadaha magaalada ay tahay mid kooban, ayaa haddana waxaa gaadiidka horey kaga shaqayn jiray lagu raaci jiray 5000 oo shilin Soomaali ah marka loo eego isaga kala gudbidda xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag oo buundo ay kala qaybiso. Laakiin iminka gaadiidkii hore ee tagaasida la isticmaali jiray waxay u muuqdaan kuwo sii dabar go'ay sabab la xidhiirta adeegsiga bajaajka oo magaalada ku batay. Socdaal dhowaan magaalada aan ku tegay waxaa iiga muuqanaya isticmaalka gaadiidka bajaajka oo dhallinyaro fara badan shaqo abuur ay u noqotay, balse waxaa daaqada ka baxay gaadiidkii kale oo ay dadka waaweyn ay kaxaynayeen ee ahaa tagaasida. Marka magaalada Muqdisho aynu joogno, isticmaalka bajaajka oo aada u badan waxaa kugu soo dhacaya marka ugu horreysa qiimaha lagu raacaya bajaajka iyo halka ay ka joogto magaalada Jowhar. 5000 oo shilin Soomaali ah ayay ahayd mid lagu kala raacayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar qofkiiba marka uu doonayo inuu ka gudbo Hantiwadaag oo uuna tago magaalada, gaar ahaan xaafadda Horseed. Laakiin qofka doonaya in si gaara u kiraysto waxaa la iigu sheegay in ay tahay lacag $1 oo keliya. Qiyaas ahaan afar qof ayay dadku ay ku raacayeen bajaajta. Magaalada Muqdisho oo aan markii hore ka dhaqaaqay ma jirto wax shilin Soomaali ah oo ay dadku qaataan, mana jirto lacag 5000 xitaa lacag ku dhow oo laga qaado dadka bajaajka isticmaalaya. Qaar ka mid ah dhallinyarada adeegsada gaadiidka bajaajka ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka warramayaan sida ay u arkaan adeegsiga bajaajka iyo qiimaha ay ku raacaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada kaxaysa bajaajka oo aan la sheekaystay waxa ay ii sheegeen in faa'iido badan ay ku qabaan in bajaajka ay halkaa ay ku kaxeeyaan, maadaama maalintii oo dhan ay soconayaan, sida ay ii sheegeen qiimaha oo aada u hooseeya dartii.
Bajaaj faa'iidan ku qaban waxaa waaye iskuulkayna geysaa, 5000 aan nool qaada, lacag raqiis ah. Maalin walbana sii socod iyo soo socod ayaan soo raacnaa. Sii socod 5000 aan ku raacnaa, soo socodna soo noqodkana 5000. Baabuurada kale si fiican ay raqiisan yihiin, waana howl fududeyn ay noo sameysay shacabka reer Jowhar. Mayma cabsi ma ku qabna.
Magacii waxaa la Cumar Musinde. Bajaajka waxaan u isticmaalnaa Horseed ilaa iyo Inta Wadaag, ilaa iyo qayb ahaan waxaan u isticmaalnaa tuulooyinka dhadhow waa loo tagaa. Qiimaheeda waa qiimo aad iyo aad u fiican, 5000 iska waaye, waana iska raqiisan tahay. Sidii hore iska kor nus dollar kusoo dhacay, doortaan 5000 ee laga dhigay. Aad iyo aad iyo aad u badan yahay haddartaan, si aad usoo bateenbo. Khasaare aan ku qabno waxaa waaye gadoonkeeda inuu iska bata mooye, wax kale dhibaato kale ma lahan. Faa'iida aan ku qabno degdeg iyo meel ku geynaysaa. Waxaad u rabtid qof jiran oo kale ood u baahan tahay, waa soo wacanaysaa isbitaalka, isbitaalka si dad kugu geynaysaa.
Laakiin wadayaasha bajaajka waxay sheegeen inay jiraan dhibaato gaar oo ay qabaan, maadaama laga hor istaagay in ay isticmaalaan waddooyin qaar oo magaalada ku yaala, gaar ahaan waddada hormarta saldhigga magaalada oo tagtay ilaa kontaroolka koonfureed ee magaalada Jowhar laga galo.
Aniga bajaajkaanaan wadaa oo hortiina yaalo. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Waxaan ku shaqaystaa bajaajkan. Bajaajkan koley shaqo hadda oo la dhahayo shaqooyin oo saasaa lagu qabanaa ma jirto. BL camalaan iskaaga shaqaysanaa, sida boosteejadan Inta Wadaag iyo Horseed, wax kaleentoon ku qabana ma laha. Wallaahi dadka waxaan ku qaadnaa adiga 5000. Adiga waxaa jiraan safaro oo marmar adiga oo dhif ee safarahaasaa koley aa kharashkooda uu okay adi. Wallaahi tagaasida qaar Qaar badan waa la xareeyey, qaarar badan garaashi iyo meelahaas ay ku jiraan. Wallaahi mar waliba dhib waan haystaa. Maya, maya, markii la dhahay maxaa la isbitaalka iyo meelahaas ma la tegi karo. Koley anaga horta isbitaalka shaqooyin badan aan ka qaban jirnay ayaa jirtay. Markaan tagno lacaga aan ku tegi jirnay, sida lacagaha aan ku tegi jirnay waxay ahayd $1.5. Markaan tagno waxaan soo celi jirnay dad kaleentoo meesha joogo. Waxyaabahaas oo dhan waa naga go-een.
Dadkii hore ee kaxey jiray gaadiidka tagaasida islamarkaana isticmaalayay xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ayaa qaarkood waxay eedeynayaan adeegsiga bajaajku ay sheegeen in daaqadda ay ka saartay in gaadiidkoodii la isticmaalo, waxaana ay sheegeen in iminka ay yihiin kuwo aanan shaqaynin marka loo eego gaadiidkii ay kaxayn jireen. Waa qiimaha ugu yar ee bajaaj lagu raaco marka loo eego gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya ee aan tegay oo aan ku soo arkay isticmaalka gaadiidka bajaajka loo yaqaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.
Warbixin ka hadlaysa faa'iidada uu leeyahay internetka iyo faa'iida darradiisa oo inta badanba bulshada Soomaaliyeed ay si aada u weyn u isticmaalaan ayaa waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey wariyaheena magaalada Boosaaso, Maxamed Aadan Darwiish.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa aad u soo badanayay isticmaalka internetka, siiba baraha bulshada oo ay ka midka yihiin Facebook iyo WhatsApp. Bulshada Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka yihiin bulshooyinka sida aadka u isticmaala barahaasi. Haddaba si aan ugu kuurgalo faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin iyo saamaynta ay bulshada ku yeesheenba, waxa aan wax ka weydiinay Brofesor Siciid Aadan Yuusuf oo ka mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadda Boosaaso, siiba qaybta tiknolojiyadda.
Marka social mediaga faa'iidooyin badan buu lahaa, khasaaro badanna wuu leeyahay. Faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan xagga businesska marka la eego, businesska aad buu u kobciyey. Marka social media wuxuu ka qayb qaatay in qofkii uu advertisement sameeyo isagoo isticmaalaya Facebooka pagekiisa, isagoo isticmaalaya Twitterka. Waxaa kaloo fududeysay social mediagu communicationkii, isdhexgalkii dadka bulshada, oo saa ogtihiin waxa weeyaan qof ku nool dunida dacalkiisa la xiriiraysaa, ehelkaagii, qaraabadii waa ka warhaynaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay markaa faa'iido darro, iyadana khasaaro ah. Khasaaraha ugu weyn waxa weeyaan inuu waqti badan cunay Facebookii, dhalinyartii inuu waqti badan ka cunay. Dhaqaalaha khasaaraha wuxuu iskugu jiraa marka dhinac caafimaadka ah iyo dhinac maaragtay waqtigii qofka bini'aadanka ah productive uu noqon lahaa oo wax soo saarkiisa uu badan lahaa, uu shaqaysan lahaa. Yani shirkadaha markaa eegnoo kale waxay sameeyaan companyga customers, dadka u shaqeeya waxay ka xiraan social media oo dhan, wax kale ogama xiraan. Waxaa la ogaaday United States statistics u badan caalamka waxaa laga qaataa Mareykanka, 28% dadka populationka jooga in ay ma garanaysaa ay aad iyo aad u xiiseeyaan social mediaga.
Sidoo kale waxa aan wax ka weydiinay qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhallinyarada aqoon-yahanada ah.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo ku nool magaalada Boosaaso, kana mid ah dhalinyarada wax ka barata magaalada. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga dhanka isticmaalka baraha bulshada Facebook oo kaleeto, laba dhinac buu leeyahay horta, khasaaro iyo faa'iidoba waa leeyahay. Dhanka khasaarada oo kaleeto waxaa ka mid ah waqti badan buu kaa qaadanaya, waana ku mashquulinaya, waxbarashada waa kaa mashquulinaya. Dhanka faa'iidada oo kaleeto haddaan ka hadlo, qof aa u baahneed oo wadan fog kaa jooga sida qurbaha oo kaleeto baad ka helaysaa.
Waxaan chattingka loo isticmaalo oo kale, Facebook oo kale haddaa isticmaashaan, WhatsApp oo kale, isagoo waxaa laga yaabaa in uu wax kuu fududeeyo oo qof aa u baahnayd oo kale si fudud ku hesho. Waagii hore oo kale waxaa laga yaabaa inaa prepaid kusoo shubo, intaa kusoo shubatid prepaid oo $1 ama $3 kusoo shubatid, aa qof dibadda joogo oo kale hadan uga baahnayd inaad la hadashid. Laakiin maanta kale waxaa laga yaabaa inaa shan laatistid ama meel wifi leh aad fariisatid oo aad qof la hadashid.
Sidoo kale waxa aan waraysiyo la yeelanayna qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin qaybaha ganacsatada oo iyaguna ka mid ah bulshada aadka uga faa'iidaysata.
Walba ama maalin walba waxaa ku imanaya qof adeeg doonaya, qof baa u soo diray adeegii ma garanayo uu magacii oo kale. Alaabteena badankeeda ama Carabi bay ku qoran ama Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Marka qofkii markii loo soo sheego wax laga yaabo magacii inuu kari waayo ama iskaba ilaawaba.
Waa sax.
Marka wuxuu ku leeyahay kareemada oo kale buu doonaya inuu ku weydiiyo, kareemada noocaas oo kale oo jidhka ah buu kuleeyahay.
Dabcan marka muxuu sameynaya qofkii marka uu
Marka noocyada haysid baad tusaysaa, noocyada uu u maleeya ama aad adiga laftaadu tay ahaan is leedahay way ku habboon tahay oo kale buu sawir buu ka qaadayaa, isla markiiba wuxuu ku isticmaalaya WhatsAppka, Facebooka, iimaha kulligood.
Marka wuxuu la sheergaranaya dabcan asxaabtiisa, tusaale qofkii u soo dirsaday oo kale.
Qofkii guriga joogay dabeetana wuxuu ku odhanaya, "Ha, waa midkaan doonayay kaasi, inooga soo qaad shan xabo."
Wixii ka dambeeyey sannadihii 90-meeyadii ayaa waxaa soo kabciyey tiknolojiyadda casriga ah.
Iyadoo baraha bulshadu yihiin kuwa ugu badan ee internetka laga isticmaalo, bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadasha muhiimadda ay leeyihiin, iyaga oo markaasi aan ka reebayn dhibaatooyinka ay keeni karaan. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Geerida wiil arday ah oo macalinkiisa uu jirdil u geystay ayaa baaritaankiisa waxaa laga wadaa gobolka Kisumu, siduu warbixinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Jeejeele.
Mas-uuliyiinta guddiga adeega macalimiinta u qaabilsan dowladda dalkani Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TSC ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo sababtii keentay dhimashada arday la sheegay in la garaacay. Mid ka mid ah macalimiinta ayaa lagu eedeeyey inuu si xun u qaraacay ardaygaasi oo dhiganayay iskuul ku yaala gobolka Nakuru, waxaana macalinkani la sheegay in ay baaritaan ku wadaan guddiga adeega ardayda ee dalkani Kenya. Maalintii Isniinta ahayd ayaa falkani kula kacay macalinkani mid ka mid ah ardayda dhigata iskuul ku yaala gobolka Nakuru. Madaxa warfaafinta ee guddiga TSC ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in la dhibaateeyey mid ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadkaasi, waxa ayna sheegeen in baaritaan kadib ay si rasmi usoo bandhigi doonaan barnaamijka ku xiriira falka garaaca wiilkan yar. Macluumaadka ku saabsan dhacdadani ayaa la sheegay in laga aruuriyey shakhsiyaad goobjoog ahaa xilliga uu dhacayay qaraaca wiilkan yar ee ardayga loo geystay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qeybo ka mid ah dalkani laga soo gudbiyey kiisas ku aadan garaac arday dhigata iskuulaadka ku yaala gudaha dalkani Kenya, waxaana macluumaadka ku saabsan garaacan iyo weliba sida foosha xun ee loola dhaqmayo ardayda Kenyaanka ee dhigata iskuulo fara badan oo ku yaala dalkani Kenya ku guda jira baaritaankiisa guddiga waxbarashada ardayda ee dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xabsi ku yaala magaalada London ayaa waxaa lagu dhex dilay wiil Soomaaliyeed. TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu booqday guriga Jamaal, waxaana warkaani London inooga soo diray waryaheena Maxamed Daacad.
Allaha u naxariistee, Jamaal Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ahaa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, waxa uuna ku noolaa waqooyiga magaalada London, xaafadda Enfield, waxaana lagu dilay xabsi ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa TV-ga Somali Cable u suurto gashay inuu booqdo gurigii uu ku noolaa Allaha u naxariistee Jamaal Maxamed Maxamuud, waxaana halkaasi kula kulanay ehelka Allaha u naxariistay Jamaal. Ugu horeyn waxaa TV-ga la hadashay hooyo Xaawo Cabdiraxmaan oo dareenkeeda aada u kacsanaa, waxayna ka hadashay dhibaatada ku dhacday Allaha u naxariistay Jamaal.
Wiilkayga anigu waxaan filaya inuu meel safe ii joogo, haddii wax dhibaato ay ku timaadana ay iisoo ila soo xiriirayaan dadka aan anigu ku ogaa, badse igamay soo gaarin xaggooda wax. Marka u horeysay waxay igu timi indirect igu timi, iguma iman, waxay igu timi si wrong oo khalada igu timi. Prisonka ciyaalada jooga isu dhiidhiibay, saa darteeda igu timi oo aan ku maqlay. Kabacdi markii ay la hadleen wiilasha, aan wiil aan habaryar ahay iyo wiil aan eedo ahay iyo ay la hadleen prisonka, waxaa la yiri wiilkaaga waxaa la geeyey hosbitaal hebel baa la geeyey, hosbitaal hebel baa la geeyey. Akhiirankii waxay nagu yiraahdeen waxa lagu geeyey Whitechapel baa la geeyey. Anagoo wallaahi aada u naxsan oo aanu aniga iyo walaashay nahay iyo aan gabar habarwadaag aan nahay oo aanu xaafadda walaashay Hampstead baan la joogay, gurigeyga maalintaa ma aanan joogin. Central London baana soo marnay. Dhexda markaan maraynay ciyaalka oo aan aada u warwarsanaa baan la soo hadlay wiilkayga weyn baan waxaan dhahay, "Hooyo, telefoonka gabdhaha iigu geeya." Albaabkoo la garaacay buu wiilka hoos tegey. Marka wiilka hoos wiilkii tegey, albaabka waxaa ka furay boliis buu ka furay albaabkii. Boliiskii albaabka uu ka furay wiilkii waxay ku yiraahdeen walaalkaa waana la stab garay, wuuna dhintay. Intaas hadal igu dambeysay. Aniga markaa waxaan Soomaalidan meesha igu timi oo jahliyadda iyo dowladdaba waxaan cabsanayaa wiilkayga dhibaatada oo ku dhintay in la isoo bayaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Last year ayay boliisku xireen. Markay xireen ba de markaasa ugu dambeysay waxuu barto. Markii May 2015kiina gabar buu guursaday oo ilmay u dhashay, hadeerto wiil yar bay u dhashay.
Ilmo inta meel lagu xidhay oo layiri dowladda governmentku ay yiraahdeen waa safe oo mindi lagu gowracay, wax la arkay oo la maqlay ma aha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Jamaalla wuxuu ahaa ilmaha igu qaalisan adduunka. Ana forget my life, ma ilaawi karo. Gacantaydu ku koray, iskuulkiisa Wuxuu ahaa ardayga ugu bright garaysan iskuulka. Waxaa iman jiray maalin kasta governmentku iskuulka waxaa la siin jiray certificate baa la siin jiray oo dowladda Ingiriiska aada hor dhigtaan. Waxaa naga oohinaya waxa weye inta kalena inay sidaasoo kaleeto kuwada tegayso.
Naxdinta filmaanka ah oo igu dhacday, inanka aan ayayda u ahay, inan qaali u ahaa, inan anaad u jeceluhu ahaa.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdana baa dishay.
Laakiin xanuunka yarka oo na gaaray Ilaahay ha naga biskaysiiya. Iyadoo taasi jirtaan haddana waxaan nahay dad isjecel oo dhibka isla wadaagaya. Aan u wada istaagna arrintaas. Inta xabsiyada nooga jirta ha noqoto mid aanaan maanta arrintaasi halkaa uga tegina, mid maanta Soomaali gacmaha isku qabsato. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta TV-ga naga daawaday nabarkaasi si diible ah inuu noo taabto.
Aad ayay shuxuurteenna u bedelan tahay, caloosheenna u gedisan tahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii, hooyii aabba leh, ehel iyo asuul leh oo Jamaal oo ka geeriyooda, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Ma hadli karno runtii, hadalka aad buu noo dhibaya runtii, wadnaheenna waa garaacmaya runtii. Insha Allah biidn illahi alkariim waxaan Ilaahay ka baryaynaa in jannadii Fardows Ilaahay ugu bishaareeyo biidn illaahi alkariim. Wiilashaa dhaawacaana oo labad ahana Ilaahay inuu bogsiiyo, Ilaahay u boogadhayo.
Maarata waalidka halkan fadhiya kulligiin waa idin tacsiyeynaynaa, annaga iyo jaaliyadda maarata UK. Run ahaan waxaan ka hadlay arrintan 2 week ka hor, anigoo taagan weliba immigrationka Ingiriiska ah oo leh yaan lala xirin dhalinyarada yaryarkaa ee Soomaaliyeed dadka murderka ah. Marka runtii bolice baan iska soo aragnay, dad immigration ka shaqeeya baan arrintan iska soo aragnay. Runtii waxay noo ballan qaadeen in ay kala saarayaan. Marka Jamaal sida la sheegay wuxuu maanta noqon doonaa arrintii aan ka doodi jirnay annagii jaaliyadda wada dhan, ninkii furfuri lahaa ayuu noqonayaa. Allah u naxariisto. Arrintan aan la ooyeyno ama aan la qiiroonayno, annaga kulligeen carruur baan leenahay. Soomaalida weliba waxaan farayaa, haddaanan caruurteenna aanan kulligeen isku xirmanin, hooyooyinka u hiilinin, qof aanan carruur lahayn maanta waddanka ma joogo. Run ahaan waxaan idinka codsanayaa, ma lihin qabiil, qabiilkeennu waa qurbo. Soomaalida wayna wada maqlaysaa, annaga waa u istaagaynaa, waan u cararaynaa. Run ahaan annaga waan buuqi doonaa. TV-yada Soomaaliyeed ha ku daysadaan TV-gan sharafta badan leh oo maantana hortaagan oo lasoo tiiraanyooday, aan loo yeerin, aan maarata lacag la siin. Runtii wuxuu maanta uu sheegayaa in Soomaaliya isku duuban tahay.
Laakiinse anigu Jamaal qofaan ilaawi karo maaha, qof xanuun weyn igu hayo wey.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Adana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qaybgalay warka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.